Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Sirdoonka maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen habeenkii xalay ahaa sargaal sare oo lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Gacan Libaax, ninkaasoo la sheegay in hoteel uu jiifay lagu dilay, xabadna madaxa ay kaga taale. Waa sida ay baahiyeen ciidamada booliiska Somaliland. Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ninka ayagu qudha ay ka qaadeen. Sidoo kale Puntland ninka waxay ku eedeysay 2017kii ciidamo argagixisa oo weerar kusoo qaaday maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Af Urur, halkaasoo ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland dagaal xoogan oo lagu soo qaaday lagagana dilay in ka badan 63 askari oo ka tirsan daraawiishta maamul goboleedka Puntland. Intaa wixii ka dambeeyey Puntland sirdoonkoodu si toosa ayay ninkan u daba socdeen iyo deegaanaday uu ku noolaa. Puntland waxay sheegeen in ninkan uu ka tirsan yahay kooxda argagixisada ee manaxayaasha dhibaatada faraha badan ku haysa dalka Soomaaliya, wuxuuna ku noolaa sanadihii u dambeeyey deegaanka Ceergaabo. Beel ahaan waxaa la sheegay ninkan inuu ka soo jeedo beel lagu magacaabo Ciise Muuse oo beesha Habar Yuunis u dhalatay. Puntland waxay sheegeen sirdoonkoodu inuu ninkan si toosa ay u daba socdeen ilaa iyo dagaalka wixii ka dambeeyey, waxaana u suura gashay in habeenkii xalay ahaa qudha ay dhaafiyaan. Sidoo kale ciidamada booliiska Somaliland qoraal tacsiyaa oo bejka booliisku ay leeyihiin ay ku baahiyeen ayay ka saareen kadib markay warkan maamul goboleedka Puntland ay soo saareen. Sidoo kale ninkan magaciisa waxaa gacanta ku hayay ciidamada Maraykanka ee loo yaqaano Africom oo ninkan asagana raaraadinaysa. Sidoo kale Etoobiya ayaa ninkan magaciisa iyo liiskiisaba haysatay, sida xoguhu ay sheegahayaan. Puntland ayaa waxa ay sheegtay sirdoonkeedu in uu ku guulaystay inay qudha ka saaraan Axmed Cadib oo ka soo jeeda beesha Isaaq, gaar ahaan beesha Habar Yuunis, Ciise Muuse beel lagu magacaabo. Qodobadaas ayaan muuqaalkeenna ku falanqayn doonaa daawadayaal, soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, Jibriil Qoobey qoraal dheer oo uu baahiyey ayaa waxa uu ku sheegay in ninkan 2017kii deegaanka Af Urur ciidamo asagu uu hogaaminayay oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab inay halkaa ay ku soo weerareen ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland, halkaana waxay ku dileen 63 askari in ka badan. Intaa wixii ka dambeeyey sirdoonka maamul goboleedka Puntland ninkan dhaqdhaqaaqiisa wuu la socday, waxayna sheegeen sanadihii ugu dambeeyey inuu ku noolaa aagaga magaalada Ceerigaabo. Waxaana la sheegay ninkan inuu ciidamo uu haystay uuna isku xidhahayay argagixisada u tallaabta dhinaca iyo buuraleyda Calmiskeed iyo kuwa ka imaanhaya dibadda oo u ahaa marin asaga tilmaama ama haga oo halka uu u joogay. Habeenkii xalay ahaa ayaa ninkan waxaa lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa. Magaciisa haddii aan mar kale ku celino waxaa la dhahaa Axmed Cadib. Beel ahaan wuxuu ka soo jeedaa beesha Isaaq, gaar ahaan beesha loo yaqaano Habar Yuunis, Ciise Muuse ayuu ninka ka ahaa. Ciidamada maamul goboleedka Puntland sirdoonkooda oo ninkan si dhow oo la socday oo ku daba taagnaa ayaa habeenkii xalay ahaa waxay ku guulaysteen inay ninkan qudha ay dhaafiyaan, waxayna sheegeen ninkan inuu ka tirsanaa argagixisada manaxayaasha ee ummadda Soomaaliyeed ragaadisay. Intaa wixii ka dambeeyey qoraalka markuu Jibriil Qobey soo saaray, Puntlandna si toosa ay u qirteen inay ayagu ninkan dilkiisa ay ka dambeeyeen, booliiska Somaliland tacsiyo ay soo saareen oo bejkooda ninkan ay ugu tacsiyeeyeen ayay isla xilligiiba si dhow ooga saareen. Intaa wixii ka dambeeyey wax mas-uul ah oo ka soo jeeda maamul goboleedka Somaliland oo ka hadlay ma jiro, dhammaantood way ka wada aamuseen. Ninkan waxaa la sheegay in liiskiisa ciidamada Africom ee Maraykanka ee ku sugan dhinaca iyo dalka Jabuuti ay haysteen magaciisa iyo sawiradiisaba oo ay baadi goobahayeen. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa dalka Etoobiya inay ninkan liiskiisa gacanta ay ku hayeen inuu ka tirsan yahay kooxda argagixisada. Ninkan ayaa waxaa la sheegay sanadihii ugu dambeeyey inuu ku noolaa magaalada Ceerigaabo iyo aaggeeda, wuxuuna haystay ninkan ciidamo. Taana waxay u suurageli weyday in janis lagu helo oo ninkaa qudha la dhaafiyo.
Sirdoonka Puntland waxay sheegeen ninkan in ay la socdeen si dhow oo ay ku daba taagnaayeen, balse janis ayse u helin, oo ninkan guutooyin ciidamo ah oo lagu sheegay 500 ilaa iyo inta udhexaysa 400 uu haysto, kuwaasoo ka madax bannaan ciidamada maamulka Somaliland oo asagu si gooniya uu u leeyahy. Ninkan waxaa la sheegay inay wada shaqayn ay lahaayeen Sheekh Aadan Sunnigii baxsaday ee dhinaca iyo u gudbay koonfurta dalka Soomaaliya. Balse habeenkii xalay ahaa ayaa waxaa la sheegay isagoo oo jiifa hotel ku yaala magaalada Hargeysa in janis loo helay, halkaana sirdoonka maamul goboleedka Puntland ay sheegeen in ay qudha kaga saareen. Weliba Puntland waxay kusii dartay hadalkeeda, Puntland ninkii dhibaato ka geystaa meel kastoo uu tagaba kama baxsanayo. Puntland ayaa sirdoonkeedu u noqday sirdoon aad u firanfircoon oo aad moodo inuuba ka dhaqdhaqaaq badan yahay midka federaalka ee dalka Soomaaliya. Waxaad ogeydeen nin dhallinyaro ah oo dhakhtar ahaa oo dhibaato ka geystay gudaha maamul goboleedka Puntland, in ka badan 50 naagoodna kufsi u geystay, inuu maamulka Puntland uu ka baxsaday. Ninkaasoo la sheegay inuu dalka Etoobiya uu maray iyo dalal kaloo fara badanba, ugu dambayntiina dhinaca iyo South Africa uu usii gudbay. Ugu dambayn ninkaasoo diyaarad ka raacahaya garoon ku yaala gudaha South Africa una socdo dhinaca iyo dalka Brazil oo tahriib u socda, in ciidamada South Africa ay gacanta ay ku dhigeen booliiska oo ay qabteen, ayna ku soo wareejiyeen ugu dambayntii ciidamada maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaa markaa dhaqdhaqaaqeeda iyo galaangalka ay u leedahay wadamada deriska ama sirdoonkeedu si u filan fircoon yahay ayaa waxaad moodaa inayba ka sarreeyaan midka federaalka ee dalka Soomaaliya. Ugu dambayn Puntland waxay sheegtay in ninkan in ka badan 63 askari oo ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Puntland 2017kii deegaan Af Urur la dhaho, halkaasoo kooxda manaxayaasha ay weerar ku qaadeen ayna ku dileen saraakiil fara badan iyo ciidamada qaybo ka tirsan, uu ninkan asagu uu si toosa u hogaaminayay. Waxayna Puntland sheegteen ugu dambayn inay ninkan xogtiisa ay gacanta ku hayeen ayna soo afjareen oo habeenkii xalay ahaa hotel ku yaala gudaha Hargeysa lagu dilay. Somaliland ninkan way ka aamuseen. Ciidamada booliiska ayaa qoraal soo sameeyey tacsi ah, geeridiisana xaqiijiyey. Markay ciidamada maamul goboleedka Puntland qoraalkan ay soo saareen ayna sheegteen ninkan inay ayagu ay dileen oo intaa 2017kii cagadan ay daba socdeen, booliiska Somaliland gebi ahaanba ninkan waxay ka saareen liiskiisii, magaciisii iyo waxaa weeye tacsidiisii ay kusoo qoreen page-ka booliiska. Waayo qofka haddii marba lagu sheego inuu argagixiso uu yahay ama argagixiso uu la shaqeeyo, waxaa weeye ayagu meesha ma soo gelin karaan. Taas ayaga marka waxay ku ahaanaysaa ceeb iyo damage ayay ku noqonaysaa. Axmed Cadib sargaal sare ayuu ahaa oo ka tirsanaan jiray ciidamada booliiska Somaliland. Sidoo kale ninkan wuxuu soo maray qoladii la dhihi jiray SNM ee jabhadahayd ee dowladdii Siyaad Barre la dagaalantay. Ninkan Muuse iyo Ina Kaahin iyo raggan kooxdoodii ayuu ka mid ahaa. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa gudaha Somaliland, gaar ahaan dhulka buuraleyda ee magaalada Ceerigaabo gudaheeda iyo agagaarkeeda. Halkaasna ciidamo ayuu ku haystay, wuxuuna wada shaqayn hoose uu la lahaa kooxda argagixisada ee Shabaab. Laakiin Somaliland way ogeyd, wayna qarinhayeen. Ayaga gudahoodana wax dhibaato ah kuma uusan samaynaynin, balse ummadda kale ee Soomaaliyeed ayay ragaadinhayeen ciidanka oo dhibaato ay ku hayeen. Puntland maanta aad ayay ugu faraxday inay ninkan ay dilaan oo qudha ay dhaafiyaan. Wixii uu ka soo baxdaa halkan ayaan kusoo gudbin doonaa.